Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aan ku eegi doono dhacdooyinkii gobolka Gedo ka dhacay. Waxaana marti inoogu ah oo aan u mahad celinaynaa, hoygiisana aan kusoo booqanay, madaxii amniga gobolka Gedo, mudane Cali Xaashi Cumar. Mudane, kusoo dhawow marka hore Somali Cable. Waa ku mahadsantahay inaad naga aqbasho waraysiga.
Shukran, aad waa mahadsantay walaal, waa ku dhawahay.
Ugu horeyn, bal waxaan rabnaa annaga iyo daawadayaasha inaad faahfaahin naga siisid xilligii lagu magacaabay madaxii amniga gobolka Gedo iyo waxyaabihii lagu doortay. Ma background oo dhinaca amniga ayaad lahayd?
Walaal, aad baa ku mahadsan tahay. Waa idin mahad celinayaa shaqaalaha Somali Cable iyo maxaan ku rahdaye wacyigelinta bulshada. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib walaal, aniga sababihii aan gobolka u tagay waxay iska ahayd si iska shortcut ah oo aada u kooban. Duruuf marka ayada jirtay baan gobolka u tagay, laakiin nin ciidan iyo kasoo shaqeeyey iyo security-ga iyo waxaas shaqo kula maan ahayn. Qof iska caadi ah oo danihiisa caadiga ka shaqeeya baan ahaa, laakiin duruuf marka ayaga ahaa muuqanaysay baan gobolka u tagay.
Marka maxay tahay sababta adiga marka laguu geeyey oo aad gobolka lagugu magacaabay?
Gobolka horta deegaan ahaan gobolka waa gobolkan kasoo jeedo aniga deegaan ahaanteyda. Sababtana waxaa keentay gobolka waa tii Jubbaland buu ka tirsan yahay, uu ka tirsanaa. Waxaa jiray markaa isku dhacii ay isku dhaceen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa saameyn weyn ku yeelatay gobolka. Ciidamada dowladda la geeyey. Ciidamada dowladda markii la geeyey kadib waxaa dhacay waxyaala aan sax ahayn oo tiro badan oo xadgudubya oo aada u fara badan baa gobolka ka dhacay. Sababahaas markay dhaceen marka wax laga sheekeyn kara aan ahayn baa waxay timid wuxuun ama xal laga gaaraa arrintan oo lasoo afjaraayo ay noqotaa in cid markaas ayadaa la isleeyahay way mudan tahay inay ka qayb qaadataan dib u heshiisiintooda iyo soo celinta ciidamada iyo dhinaca kale jiray oo uu hogaaminayay ninka wasiirkii hore ee Jubbaland. Arrintaasaa yaa sababtay inaan meesha tago. Haddaan sii yara faahfaahiyo, waxay ahayd waxaa ii yeeray anoo halkan Nairobi joogo, waxaa ii yeeray Fahad Yaasiin, qolo qaraabo ah aan nahay buu iisoo direen. Waxay ugu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad bal gobolka hawshiisa nagala shaqaysid sidii amni loogu soo celin lahaa oo bal waxyaalahan dhibaatada badan oo gobolka ka jiro loo xalin lahaa. Saas yaan marka ku tegay meesha la yirahdo Muqdisho. Ilaa laba jeer saddex jeer baan tegay, arrintaan ka wada hadlaynay. Sababtaas markaasna waxaa keentay tacadiyo aada u fool xun oo tiro badan baa gobolka ka dhacay oo aada u liitay, taas oo marka iyada aan isleeyahay ayagu way taxamuli waayeen dhibaatada meesha ka taagto, waxay u baahdeen xal degdega ayaa sababtay inaan meesha tago.
Adiga markii lagu magacaabay gobolka Gedo dhinaca amniga, maxaa dhacda oo aada xasuusataa oo ka dhacay intii aad joogtay?
Aniga intaan joogay waxaa ka weyneyd oo ka dhib badnayd intii aan ka maqnaa oo sababta i geysayba inaan meesha taga ah. Markii ciidamadu meesha tageen waxay sameeyeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay oo Cabdulaahi Kulane uu mas-uulka u ahaa ayaa waxay sameeyeen inay bulshadii aada u dhibaateeyeen, bulshadii u kala u sawireen in la gumaysto oo Axmed Madoobe iyo dowladda Jubbaland ay gumaysato. Ciidamadaas markii meesha la geeyey kabacdi haddana meeshay tageen kadib waxay yidhaahdeen dadkii waxay u qaybiyeen kuwa la gumaysto iyo kuwo maxaan ku yidhaahdaye wax gumaysto. Bulshadii marka dhib tiro badan baa ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan inay aada loo dhibaateeyey bulshadii oo qaarkood hantidoodii la boobay, qaar xabsiyada laga buuxiyey, qaar guryahoodii la booboo la degay, gabdhuhu inay xabsiyada ku umulaan ama ku dhiig baxaan. Waxaa kaloo jiray oo xusid mudan in gaadiid shacab leeyahay, dad shacab ay leeyihiin oo baabuur ah oo UN u shaqaynayo, intii hangarada lagala soo baxay oo la gooyey habeennimo oo qoryo la saartay, qoryo maxaan ku idhaahdaye dowladdu leedahay la saaray, haddana lagu dagaal tagayo oo lagu laleeyahay dowladda iskale oo dagaal bay gelayaan oo ciidanka ay la socdaan laleeyahay. Waxyaalahaas markaa aada u tiro badan waxaa ka mid ahaa qofka reer Gada ah oo Gada jooga inuusan dhaqaaqi karinba hadduuba fakar ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka, sideedaba xaq uma leh inuu dhaqaaqo.
Oo uu Xamar tago, kan Xamar joogana sax maaha inuu gobolka yimaado. Waxaas oo dhanna waxay ahayd xadgudub tiro badan oo dadka reer Gedo qabsaday bay ahayd, oo aysan xuquuq lahayn inay aragtidooda caadiga ah dhiibtaan, inay ka mid noqdaan dadka caadiga ah oo wax dhaliili karo, inaysan ka mid noqonin, aysan la yidhahda ka midba ma tihidin, waxaa ku gowracan tihiin waxa hay-adda nabad sugidda gobolka markaas gacanta ku haysay waxay aaminsan tahay ayaad adinkoo ku gowracantihiin. Sidaas ahayd. Dhibkaas markaa oo fara badan oo dee wax laga sheekeyn kara aan ahayn ayaa gobolka ka jiray. Anigu marka tegitaankaygii aan meesha tegay laba qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa bal inaan heshiis jiray oo markaas iyada ahaa ee Fahad Yaasiin iyo annagan dhex maray, anigii asaga iyo nin kale, oo ahaa in waxaan lasoo afjaro, inaan ka qayb qaato qaybteeda koobaad, oo isagu ii sheegay yiri intaasi wax noo maray Cabdirashiid, waan heshiinay, waxaanan ku heshiinay, waxaana saana saana. Marka inaan heshiiskaasna qayb ka ahaado, pressurekan tirada badan ee dadka deegaanka haystana inaan bal intaan dhimi karo aan dhimo, sidaas u ahaa. Laakiin intii aan joogay waxaan isleeyahay wax badan baad ka qabatay, oo wixii un dee pressureka ahaana waa dhintay. Heshiiskiina ugu yaraan waxaan isleeyahay sideed fadhi baan ka galay oo in aan isku dayo in heshiiskii la dhammaystiro oo dadkii gobolku ay yimaadaan, Cabdirashiid lala hadlo, heshiiska la dhammaystiro. Odayaal badan baan isu keenay oo deegaanka ah, inuusan dhicin dagaal gobolka ka dhicin, lagu qanciyo Cabdirashiid inuu yimaado, dadka u turo, qoladan dowladda ayadana ay pressureka daayaan. Heshiisyada ayadaa waxaa igala shirarkaas ayadaa waxaa igala qayb galay mid ka mid ah taliyaha ciidamada lugta, Generaal Biixi. Marka intii marka aan meesha joogay waxyaalaha aan isleeyahay waxbaad ka bedeshay bay ka mid ahayd, laakiin mushkiladda inteeda badan iyo xadgudubka intiisa badan wuxuu dhacay intaan anigu ka maqnaa, aan ka maqnaa, aanan gobolka tegin. Iyo kadib waxaa jiray wax tiro badan oo dhacay oo fool xuno aan laga sheekeyn karin.
Xilka markii lagu magacaabay, xilka awooddiisa adigu ma ku shaqaynaysay oo go'aanada qaar adigu ma gaari kartay?
Usually haa, qaar waa gaaraysaa oo waxaad isku dayeysaa inaad markaas si saxa u shaqaynaysid oo qof caadi oo maskax furan aad tahay, garan karo waxa aad geysataay oo dembi ah inay adiga kugu keli noqonayaan hadhow. Marka constitutionada caadiga iyo caalamiga aad ka fakartid, qofka dembiyada gala asaga unbay dusha ka fushaa. Marka intaan anigu meesha joogay, tacdiyada qaarkood iyo decisionada qaarkood waa gaaraysaa. Wixii xuquuqda bini aadanka iyo xadgudub dowladnimada ku ahana waxaad ku qasbantaa inaad aad diidaad ku qasbanto tiraada ma samayn karo. Waana sameeyey wax badan oo ka mid ah oo kor iga yimid, oo dhibaatooyinka dadka shacabka ka mid ah, boobka xoolaha dadka hantidooda ka mid ah, muwaadin asagoo aan waxba galabsanayn la leeyahay si juugjuug ah loo xiro oo hala qaado oo Xamar ha lagu soo tuuro, xabsi ha lasoo dhigo. Waxyaalo badan oo saas oo kale oo aan gacanta ka taagay baa ka mid ah oo aan marka iyada ahayd joojiyey oo niri meesha ma samayn karo. Hal iyo laba haddaan ka xuso, waxyaalaha iila yaabka badnaana ka mid ah oo igu kalifay inaan gobolka ka tagabo, iyadoo ay jirtay dhibaatada intaa la egay gobolka loo geystay, oo ay ka mid tahay in dadka hantidoodii la qaato, oo ay ka mid tahay in dadku ay safri waayaan oo bixi waayaan, oo ay ka mid tahay in qofka siyaasiga oo reer Gedo uusan aeroboorka Muqdisho tegi karin oo ka dhoofi karin kana degi karin isagoo fikir ahaan kasoo horjeeda maamulka markaas dowladda Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayaa waxaa ku yimid maalin maalmaha ka mid ah taliyaha ciidamada lugta. Wuxuu ii sheegay 27, 23 hay-adood oo gobolka ka shaqeynayay. Wuxuu u keenay liisti uu leeyahay 27-kan hay-adood NGOska Soomaalida ah, maxaan ku idhahday, dadka contractyada qaata ah, dhammaantood in xafiisyadooda la xiro oo laga saaro meesha. Xadgudub aad u weyn oo dad muwaadiniin lagu dhibaateynayay. Waxaan weydiiyey sababtu maxay tahay dadkan loo xirxirayo, loo xafiisyada loo xirayo. Wuxuu igu yidhi confirmation baan haynaa inay Cabdirashiid la jiraan.
Waxaan weydiiyey, maxaad xaqiiqa u haysaa gobolka? Anaa mas-uulka ah, anaana joogo, anaana og waxa Cabdirashiid cid la jirto iyo cidaan la jirinba. Haddii xataa la jiro, Cabdirashiid waa muwaadin, fakar baa lagu kala duwan yahay. In qofkii asaga la fakar haba la dhibaateeyo sax ma ah. Anugu marti markaasi ahaa, generaalku gurigaygu joogay, laba kursi baan xag oo kala dhiganay. Waxaan ka qancin waayey dadkan in la dhibaateeyo sax maaha.
Marka ma fariin isaga u gooni oo watay miya mise gadaala laga waday?
Isagu markaas wuxuu Ku leeyahay dowladdaa soo gaartay. Hadalkiisa waxaa ka soo baxayso madaxweynaha yiri, madaxweynaha yiri, madaxweynaha shaas yiri. Waxaan ku yiri arrintaas sax ma aha, ma samayn karayo arrintaas. Waqti bay naga qaadatay inaan arrinta ku qanciyo, waase ku qancin waaye. Warwaagaha noo baryaan iri, maalinka shaqadana iska galnay, wuu baxay. Waa waxyaalaha iguba kalifayba inaan meesha ka tago, sababtoo ah markaas ayada waxaan is lahaa dee qaab dowladeed baan u fakaraynay, ogtahay, laakiin waxaa ii soo baxday attack inay tahay gooni ah. Markaasaan isagii baan marka baxay anagoon aan arrintii dhamaysanin, Xamar buu aaday. Waxaan isugu yeeray marka nimankii hay-adaha iyo dadkii contracta la yidhaahdo gobolka joogay marka iyada hadda aagga joogay, oon u sheegay in generaalka uu wato in xambaliyadan la xiro, ayadoo shalay dadka baabuurtoodii la jaray oo qoryo la saartay oo dadkii gabdhihii xabsiyada laga buuxiyo, dhiigoodu uu xabsiyada qaarkood ku dilmeen, ayadoo dad badan xabsiyada airportka laga tarxiilay, ayadoo guryo dad shacaba ay leeyihiin si khasaba foolxumo ah loo degay, ayaa haddana waxaa timid in haddana ilaa 23 hay-adood oo magaala joogay haddana hala cancel garay. Waxaa ii soo baxday markaa wixii inay dowladnimaba ka baxeen oo ay attack tahay gooni ah. Waxaa xusid mudan 23 shanta baabuur la goonaya haddana hal jifaa iskale, oo waxa hal jifaaba iskale baabuurtaas oo dhan hantidaas. Example, baabuurka wuxuu ku kiraysan yahay, waxaa laga soo baxay, laga soo gaday $40,000, wuxuu ku kiraysan yahay $3,000 calaa qof. Waxaa maanta ka maqan lacag dhan $100,000, $170,000 dowladda Soomaaliya. Marka waa garan kartaa qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah ee intaa ka maqan.
Marka ma baabuur la-aanaa jirta oo ciidamada haysata marka?
Maya.
Maxay ahayd marka?
Waa attack gooni ah oo dad gooni ah iyo bulsho gooni ah lagu hayo, ayadoo magaca koobaad la huwan yahay, waxbaa la gumaysanayaa iyo Axmed Madow baa loo socdaa ba, haddana hoos waxaa loogu daadegayaa in dad gooni ah haddana la beegsado baa yaa loo socdaa.
Marka dhacdooyinka meesha ka dhacayay marka yaa fulinayay oo gobolka Gedo ka sameynayay?
Waxaa sameynaya Cabdulaahi Kulane iyo Fahad Yaasiin oo dee asagu kor ka xukumo. Waxaa sameynaya o dhanna waa hay-adda nabad sugidda wey iyo ciidamadeeda. Kulana marka wuxuu u adeegsanayaa dad iska low education ah oo low peopleka hoose ah ayuu ku fulinayaa in waxaan oo dhan ay dabeecaddiisana waxaa waaye inuu 7 saac, 6 saac oo habeenimo qofka la soo hadlo, dabadeedna uu qofka subaxii ayadoo ay 5 saac oo subaxnimo uu ficilka fuliyo, qofkan uu dambiile ka dhigo. Asagoo habeenkii 6 saac buu soo hadlayaa, laakiin qofka wuxuu fulinayaa 5 saac oo habeen subaxnimo fulinaya. Dambiilaha marka qofku ka dhigaya, laakiin de qofkii macquul waa garanaya, qofka dambiilaha waa garanaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay maalmaha hadda dhibaataas dhacayso inuu gobolka joogayba habeenkaas, inuu baryo habeenka baabuurta la jarayo, inkastoo aan xaqiiqo u habeen, laakiin dhibaatada markay dhacayso isagaa joogay. Marka iyadoo in dhibka ay soo dhaceen oo haddana uu mid ii yimid janankii uu leeyahay dadkan saan la yeelo, waxaa ii soo baxday marka inay meesha aad u qurux badnayn.
Marka ma la hadashay Fahad iyo Kulanajiis, ma la hadashay oo arrintan ma kala hadashay?
Markaan anu gori korta aan kugu yara celiyo, aan gobolka imaanay aniga mana is aqoonin Kulane. Waxaan heshiiska galnay wuxuu ahaa Fahad buu ahaa. Markaan meesha imid oo dhibka arkay, Fahad warqad baan u qoray dheer oo aan kala hadlayo waxaa meesha socda inaysan saxayn, laakiin wuu diiday inuu ka jawaabo.
Marka awooddiisa xilligaasi maxay ahayd marka Kulanajiis ee gobolka Gedo?
Ma midda uu dowladda ugu magacaaban yahay mise midda uu ugu magacaaban yahay
gobolka, waxyaabihii aad sheegtay inuu ka fuliyo?
Horta dowladda wuxuu ugu magacaaban yahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha, laakiin gobolka markuu joogo shaatigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaba, waa madaxweyne. Ma aragtay weligaa cunug yar oo la leeyahay intuu qaato qamiiska abihii dhulka ku jiiday, oo la leeyahay waraabaha shaatiga ha ka hadlayn ama qamiiska ha ka hadlayn?
Shaatigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gashaday dhulku ku jiidaya, isagaa dadka xiraayo, isagaa dadka laynayo, isagaa baabuurta jaranayo, up to down isaga wey. Marka mana ka dhaadhicin karaysid. Waxaan isku dayay inaan ka dhaadhicin karo saan sax ma ahan, laakiin jawaabta ugu horeysa lagu siinayo waxaa waaye dowladnimada ma taqaanin, saasaa lagu leeyahay. Magaca dowladnimada ma taqaanin aa lagu leeyahay.
Okay, arrintaa marka muu gudbisay madaxweynaha? Waxaa laga yaabay inuu arrinta la socon laftigeeda dhacdooyinka dhacay. Muu gudbisay arrintaas?
Walaahi walaalow, maya. Aniga madaxweynaha dee xiriir toosa maan lahayn. Cidda aan sida fudud ee shortcutka aan wadanka ku imid kalena shaqeeyey wuxuu ahaa Fahad, oo aan aqoon dheerna isu lahayn, iguna qanciyey waxaan inaan la fududeeyo, oo ii sharaxay wixii asagii Cabdirashiid dhex maray, inay heshiisku dhow yahay. Taas ii fududeeyey isaga u ahaa. Taasa marka igu kaliftay, laakiin madaxweyne xiriir maan lahayn, waana u gudbiyey asaga waxaa sacday inay saxayn. Marka laba su'aalood baa isweydiiyey: waxa meesha ka socdo inay sax tahay oo ku qanacsan yahay, iyo inuusan danba ka lahayn dadkan iyo waxa lagu sameynayo. Isnatin shaqaba inuusan ku lahayn, danba inuusan ka lahayn dadka, inuu arko inuusan dee I don't care inay tahay.
Kulanajiis, markaad shakhsi ahaan aad dadka daawadayaasha eena daawanaya adigoo warantid, qof nuucee ayuu?
Walaahi walaalow, horta Kulane aniga aqoon hore ismaana lahayn. Maalinkan gobolka aadayey, waxaan u malaynayaa waxaan baxay 9 saac oo galabnimaan gobolka aaday. Habeenkii ka horreeyay baa rag khiyaar iskaya bareen. Maalinkaas igu horreysay gobolkaa isla tagnay. Laakiin aniga shakhsiyadeyda markaan ka hadlo, waa human beingkii igula yaabka badnaa ee ugu dhaqanka xumaayaan arko. Exactly ergaas inaan isticmaalo ma jecli, laakiin waa qofkii ila yaabka badnaa ayaan arko ee magac dowladeed taas ugu dhaqmo. Waxaan maqli jiray qof baa magac dowladeed ku qaraabto oo dad ku dhibaateeyo. Waa shakhsigii ila yaabka badnaa ee jago hoose ka hayo dowlad ee haddana dad Soomaaliyeed shaatiga dowladda ku dhibaateynayo. Maca daalika waxyaalaha dee uu sameynayo iyo waxa gobolka ka dhacay ma rabe wax aad idaacad ka sheegi kartid maaha iyo qaabka loo dhaqmayay. Waxay ku fiican tahay waxaan sheegayo wax iska very small.
Waxaa jira dagaalo inay ka dhaceen oo dhex maray ciidamadii oo wata Cabdirashiid, wasiir Cabdirashiid, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee dowladda federaalka ay soo dirtay. Waxaa jira ciidamo laga qabtay Cabdirashiid. Ciidamadaasi qaab noocee loola dhaqmay, haddaa faahfaahin ka haysid?
Walaalo, horta haddaan ku waramo, haddaan intaas wax yar ka sheekeeyo, horta ciidamada Soomaalida waxyaalahan faa'iidada aan gobolka ka soo qaaday waxaa ka mid ahayd ciidamada Soomaalida ee la geeyey meeshaas exactly waxay ahaayeen ciidamo aad u wanaagsan, ciidan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo matali karo dalka ay u dhasheen wey. Khaasatan ciidamada Gorgor oon anigu bartay, saraakiil akhyaaraha joogtay, ciidan Soomaalida oo sharaf la weeye, dalkooda inay u dhintaan aaminsan weeye, ku dhiiran waxay wax u barteen, ku dhiiran inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Somaad garan dagaalada marka meesha ka dhaceen. Intaas waa ciidamada aan bartay. Runtiina aad baan isleeyahay qof kastoo Soomaaliya waxaan kala dardaarmayaa inuu ciidamada Soomaalida ixtiraam iyo karaamo siiyo. Waa jeclahay aniga. Intaa kadib ciidamada Soomaaliya, dagaalka meeshu ka dhacay iyo ciidamada sida ay loo qabtay aad bay u fiicnayd. Ma u malaynayo inuu jiro ciidan Soomaaliyeed oo ama isi soo dhiibay ama la qabtay oo si xun loola dhaqmay.
Marka ma la gudbiyey? Muqdisho maa loo gudbiyey mise?
Gudbinaya, diyaarad baa la saaray. Intaan anigu joogay intaasoo jeer baan.
Okay, ma la xira marka?
I don't know. Muqdisho markii la geeyay ma garan karayo taas. Wala cabanayso oo waana la xiray le waa maqlayay, laakiin xaqiiqi dhacma uma hayo. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa from Bulaxaawo to Dolo oo diyaaradda laga saaray si sharaf iyo karaamo leh baa diyaaradda lagu saaray.
Waxaa jiray xayiraad la saaray Jubbaland laftigeeda oo diyaaradihii laga joojiyey. Duulaanka ciidamadii la geeyey gobolka Gedo la geeyey iyo arinta Jubbaland arrin isku xiriir uu ka dhexeeya miyay ahayd?
Haa, xiriir weyn baa ka dhexeeyey runtii. Horta gobolka Gedo really waa gobol lagu ciqaabay waxaysan ayagu ayna kasbanin. Dhibaatadan ku dhacday oo ciidamadan la keenay gobolka, dagaalkan laga qarxiyey meesha, haddee wax ayagu ay sababsadeen ma aha. Waa wax la soo waariday dagaalkii ka dhexeeyey siyaasaddii Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ba halkan loo soo raray. Marka Xiriir weyn bay marka leeyihiin, oo meeshan waa meesha lagula dirirayay, Jubbaland lagula dirirhayay wey, oo Axmed la rabay in lagula diriro. Qorshuhuna intaa waa ka weynaa, in halkan keliya lagula diriraba ma ahayn. Qorshe middaa ka weyn oo aan meeshaan laga sharaxi karin baa ka jiray, yaa jiray. Cunaqabatayntii la saaray Jubbalandna runtii waxaad u foolxun bay ahayd oo aan dee laga sheekeyn karin. Axmedna waa iska difaacay, xaqna uu leeyahay Axmed inuu iska difaaco, sababtoo ah Axmed waxay example ahayd waxa Gada ka dhacay, oo in dhibaatada shacabka loo geysto, oo hantidooda la qaato, oo baabuurtoodii la jarto, oo ciidankan la keenay naftigiisa mushaarka usoo dhaca ma ogyahay, nolosheedoo dhan waxaa la saaray Bulaxa iyo Luuq iyo Doolow inta ka joogto baa la saaray. Dadka ayagaa baxsanayay, hadduu raashin tahay, hadduu shidaal yahay, hadduu dhaawac yahay, hadduu isbitaal yahay, gobolkaa laga qaaday haddana. Marka dhibka gobolka Gada ku dhacay ayaa tusaale u noqotay inuu isdifaaco ninka la yidhahdo Axmed. Really inuu isdifaaco aniga naftayga ku support gareynayo, xaq buu u leeyahay baan isleeyahay, sababtoo ah waxaana ku dhici lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay aayaddii ahayd? Hadday ida dakhaluu qaryatan afsaduuha, hadday qaryo soo galaan mufsidiintu waa afsaadinayaan. Acizat ahliha adilla, dadkooda oo sharaftii karaamada lena dulli bay yay ka dhigayaan. Exactly sidaas wey. Maxaa yeelay hadduuna iska difaaci lahayn waxaana ku dhici lahaa. Ha dadka uu dadka la baaran lahaa, guryaha la qaadan lahaa, baabuurta la jaran lahaa. Really marka inuu isdifaaco aniga waxaaba ku support garanaya, waxaan leeyahay good job baan leeyahay, shaqo wanaagsan baabay qabatay, waa iska celisa. Waxaan reer Gadaal rabin inay iska celiyaan oo yidhaahdaan waxaan sax ma aha.
Cabdirashiid, marka asaga go-aankii uu ku taagnaa adigu ma taageersan tahay marka aad dib u fiirisid?
Maya, never, mana la taageeri karaba. Laba option baa u taagnayd. Option waxaa ahayd inuu isaga dhex baxo oo uusan dagaal meesha ka ridin bay ahayd. Haddii dowladdii ciidankeedii iyo wixii uu arkayna inuu heshiiska dhammaystiray ahayd, hadduu la heshiiyey oo uusan dagaal gobolka ka qarxinin. Maxaa yeele dad baa dhammaaday, dad baa barakacay, dad aan mudnayn inay wax maamuleen baa gobolka maamulay, asaas sabab u ah. Maad garan? Sababtoo ah waxaa la yidhi geeriyey maxaad adiga horta tartaa baa la yidhi. Markaasay tiri qofaan meel lahayn baa meel u yeela. Mid iska shaqalaanaya Xamar joogay buu shaqo u sameeyey, asagaaba sameeyeyba. Marka maadaama gobolka muddana maamulayay, haddii asagii la xiray oo meesha laga saaray, gobolka in lagu dagaalama ma ahayn, decisionkaas inuu qaatay ahayd. Marka absolutely aad baan uga soo horjeeday. Weliba waan kala hadlay aniga anoo Maraykan u socdo oo maalmihii uu ayaga la heshiinayay baan u sheegay, waxaan ku yidhi ogsoonow maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare markaasa iyo Xasan Cali Kheyre ma ahan ku yidhi dadka umalaynaysid. Niman dhallinyaraa weye, niman reer magaalo weye, niman kula challenge gareyn kara weye, ama la heshiiy ama iska daa. Hotel Nairobidan ku yaallaan kula hadlay. Marka waa ka soo horjeeday real. Waxaan isleeyahay wax la taageeri karana ma ahayn mawduucaas. Dad Soomaaliyeed dhammaadaan, askar Soomaaliyeed la iska hor keeno, deegaanka lagu burburo, cidina ma taageeri karta, saxna ma ahayn.
Khayre asaga laftigiisa arrintan kaalin muku lahaa, maadaama aad sheegtay inaad iskiin baray Kulanajiis hore iskuin baray?
Khayr ma warka ma hayo, Khayre aqoon uma lihi aniga.
Waxaa jiray in lagugu eedeynayo inaan xilkii ka qaaday intaad joogtay gobolka Gedo Maclimow, arrintaas ma jirta?
Walaal, horta arrintaas waa maqlay. Macalimu waa nin deegaanka u dhashay, muddo ka shaqeeyey, dowladda federaalka ah ay la shaqeysay, Villa Soomaaliya ay la shaqeysay. Gobolka ayaga asaga abaal badan buu ayaga u galay. Gobolka maha wuxuu u galay, ayaga ujeedkoodii ayaga ay wateen Villa Soomaaliya abaal buu ugu galay. Qaabkii guracnay ayagu wateen buu aada u support gareeyey, waana kala shaqeeyey. Marka iyadahana dee boqor buu u ahaa. Laakiin danta gobolka kuma jirin. Aniga markaan imid human being caadi ahaana waa isku dhici karnaa, waa isqabanay. Ayagaana xilka ka qaaday, anigu kama qaadin, mana ka qaadi karayninba. Anigu kuwa maamulka macmalka ayagu samaysteenna dee anigu ma ahayn, oo dee dhinaca securitygan joogay. Kulanajiis baana ka qaaday oo iyagaa isna wuu ogyahay. Markii xilka laga qaadana sidii ugu sharafta badneed oo qof bini aadana loo sharfaan u sharfay. Waa marti qaaday. Sideed qof oo asaga oo joogtay baan diyaaradda saaray, waa anba bixiyey. U malayn mahayo adnaa shay oo in aniga la weydiin karayo asaga ah. Authority hadda dee aniga hadda aan maamulka Meesha ka jiray aan xil oga qaada ma lahayn, laakiin isqabad yaroo annaga ah waa jiray. Laba nin ilmaadeer ah oo dee deegaanka wada dhashayna waan ahayno, waa isqaban karnaa. Laakiin aniga waa sharfay, waa karaameeyey, waa sahayey, waa anbabixiyey si qurux badan. Laakiin natiijadeedii waxay noqotay in inta Xamar lagu xiro, lagu dhibaateeyo oo iska taagna Xamar oo hoteelka ku go'o oo ninkii intaa gobolka uga shaqeynaya Cabdullaahi Kulane waa iska macruuf iyo nabad sugidda.
Laakiin maxay tahay mar haddii aad sheegtay inuu shalay la shaqaynayay in haddana xayiraad la saaro oo Muqdisho lagu xayiro?
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hadal waxaa jiro aan anigu aada u jeclahay oo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh uu yiri: "Dhiiqaa lugaha lagu gelinaya ariga." Maaragtay, madaxweynaha wuu la soo daahay. Nimankan dhaqankooda waxaa waaye qofka inay dhiiqo geliyaan, markay dhiiqada uga faa'iidaystaan kadibna ay qashinka ku tuuraan. Waa intaaba. Shalay waa daawan kartaa idaacadaha iyo social mediaha, boqor buu ahaa markuu la shaqaynayay, abaalna wuu u galay. Laakiin markii meesha laga qaado, qof aada u liitaa lagu dhiibayaa, xabsigaa la dhigay ama hotel baa lagu xiray, hoteelka kama soo baxo. Markuu intaasoo jeer damcay inuu soo baxana, hadda waa loo diiday. Ninkii shalayba maba ahaba. Waxaase la yaab ah, ninkaas mas-uulka ah, odayga ah oo deegaanka u dhashay oo weliba abaal ku leh. Marka qofku abaal kugu leeyahay wax kale waa moogtahay. Waxaan xasuustaa marka qaarkood qaab uu kusoo baxaya aada u foolxun oo inuu xataa damcay inuu si hoose kusoo baxo, oo diyaaradda dhan intii laga dejiyey dadka la yidhi ma bixi karaan haddaan isaga laga soo dejinin, diyaaraddu ma kacayso. Oo markuu asna diiday, rakaabkii la soo dejiyey wali diyaarad kale loo amro. Intaa qofka lagu sameynaya muwaadinka ah wax loo hamaray oo sharci dowladeeda ma jiro. Yacni qof qolkiisa jifaad by telephone ku amrayo, wuxuu leeyahay ma bixi karo, warqad maxkamadeed ma haysto, dacwad kama taalo, waa mas-uul Soomaaliyeed sheegin. Ilaa markii dambe dee ra-iisul wasaare Maxaa Xuseen Roble uu xilkiiba asagoo kan oga qaaday Cabdullaahi Kulan oo asagaba uu galaaftayba. Maxaa yeelay dulmiga markaad qof ku samaynaysid, moogtay, adigu garanti ma haysatid, moogtay, inaad sidaad ahaanaysid. Marka arrinta marka ninka la yiraahdo Macalimu sidaasay ahayd. Laakiin aniga oday Soomaaliyeed oo weliba aniga aan abaal igu lahayn ee aan meedarnahay weeye oo laba walaalo aan nahay, laakiin kuwii abaalka ku lahaa way wax dhibka u geystay, aniga ma.
Hadda marka maxaa gobolka Gedo ka socda? Yaa gacanta ku haya? Ma maamulkii horaa weli jooga mise wax isbedelaa jira?
Walaal, hadda gobolka horta maamulka gobolka hadda gobolka waxaa gacanta ku haya saraakiisha dowladda, ama militariga hata ama booliiska hata ama nabad sugidda ama maxaan ku rahday asluubta, intaasaa joogtaan u malaynayaa. Ayagaasaa gacanta ku haya, ayagaasaa hadda maamulo. Maamul sax ah oo haddii jiro sharciyad haysta ma jiro. Marka ayagaasaa hadda gacanta ku hayo, ayagana hadda sida laga sheegaya u dhaqmayaan si saxa ma ahan. Gado waxaa joogto waa gobol aad iyo aada u weyn, waa gobolka kaliya uusan joogin hal baabuur oo qori saaran yahay oo shacab leeyahay. Gado lagama helo gobolada Soomaaliya, gobol umalayn maayo Gado ma ogi inuu ka jiro. Waa gobol dadka degani ay dad nabadeed yihiin, waa gobol aysan jirin wax xiliftan ah oo qabaa'ilka dhexdooda ka jiro, wixii hadda ay abuuraan kuwaan ma ogi. Ayagaasaa marka gacanta ayagana hadda waxa laga sheegaya waxaa weeye inay mas-uuliyiintii, xildhibaanadii gobolka iyo waxaasoo dhan ay u diidan yihiin gobolka inay soo galaan. Gobolku meel goonihu iska taagan yahay. Jubbaland ma ahan oo dee qoladii federaalka ka jartay. Jubbalandta kuma jiro, federaalka ma ahan. Waa qabaa'il meel deganoo dowlad la-aantii 30 sano, 20 sano isxukumayeen, isma xukumaan. Askartii baa weli dhex taagtaagan oo baroomadii wadato, ciidanka wadato. Qofkay rabaan bay hadda ay soo daayaan, qofkay rabaan waa celiyaan. Sidaasna sax ma ahan. Arrin aada u qaab daran weeye in hantidii dowladda ay lahayd shacab weli lagu dhibaateynayo, muwaadinkii lagu dhibaateynayo. Waa arrin qurux badan maaha. Marka gobolka hadda waxaan dhihi karaa waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda.
Culeyskii xilligii aad adiga joogtay ka jiray hadda ma jira?
Ha, waa jira, weli soo laabtaa la dhihi karayaa.
Oo ilaa hadda u jira. Okay, marka maxaa is leedahay marka waa looga bedeli karaa, waxaa looga qaban karaa?
Laba sababoodba. Sabab horta gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay, ma maqli jirtay waxaas, waxaa loo baahan yahay gargaar bini aadanimaa loo baahan yahay. Gado waxay u baahan tahay gargaar siyaasadeed oo deg deg ay u baahan tahay.
Oo ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabo guddi degdega oo arinta gobolka Gada maaragtay xaliyo. Gobolka Gedo wuu sharootaysan yahay, afkaa sharoota ka saaran tahay. Dadka gobolka Gedo ma hadli karaan, aragtidooda ma dhiiban karaan, dhibaatadii baa weli haysato. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, warar baa sheegaya in maxaan ku irahday, weli la abaabulahayo in jabhad gobolka ay ka samaysanto, dowladaha dariska mid ka mid a lagu xiriiriyo, lagu xiro, halkaas looga dhigo, maxaan ku irahday, jabhad horle la sameeyo oo Jubbalandna lala diro, dowladda federaalkana lagu barshar garay in waxa ayaga ay wataan waxaan ahayn aysan soconayn. Warkaas waa jiraa. Koley waxaan isleeyahay dowladdana way og tahay wixii information aan ka hayana inaan ayaga la wadaagaan jeclahay, laakiin waxyaalaha hadda aan ogahay halkan lagama sheegi karayo, wax laga sheegi karayo idaacadda maaha.
Waxaa jirtay in xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis, maxaa la dhahaa, oo aad ku eedeysay in dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo asagu qeybta ugu weyneed ku lahaa, in maalmo hore laga qaaday ilaaladii ilaalinaysay, kadibna cabasho badan uu ka muujiyay arrintaasi. Sidee u aragtay?
Walaalo, horta aniga laba jeer baan hadda Xamar u tegay arrinta gobolka Gedo iyo in dadkan dhibaataysan ee hantidooda maqan tahay oo gaadiidkoodu maqan yahay oo la dhibaateeyey inay maxkamada furtaan oo looyar loo qabto. Laba jeer baan u tagay inaan looyar u qabto dadka ayaga Cabdulaahi Kulane. Marka ani waxaan aaminsanahay in dambiilayaashii oo Cabdulaahi Kulane kow ka yahay hay'adda sugidda inay maxkamadda wajahaan, asagana xasaanadda uu ku gabanahayo aysan u shaqaynin oo maxkamad u tago, dadkuna ay dacwoodaan. Taas horta waxaan kuu siinayaa advice ahaan. Ama se u aragtaa in laga qaado Cabdulaahi Kulane waarid? Anigu sida sharciyan oo saxda ah, muwaadin mas-uul Soomaaliyeed marka laga qaadayo ilaalada, markuu mas-uulka dalka iyo dadka iyo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo oo mas-uul saxa u yahay, sida saxda waxaa waaye intaan laga qaadin ilaalada, ilaalada kale loo keeno. Marka ilaalada waa laga bedelaa, laakiin in ilaalada isaga la joogtay laga qaado, xataa waxaan ogahay in xataa darawalkii laga qaaday, darawal gaari u waday xataa in laga wataan ogay. Markaasna uu yidhi yaa tole hee qabiilkii dad maaragtay iska cidda ah, ciddooda ah ay u gurmadeen oo u tageen. Waxay ku tusaysaa marka dowladda Soomaaliyeed siday u og tahay Cabdulaahi Kulane inuusan muwaadin Soomaaliyeed oo mas-uul Soomaaliyeed inuusan ahayn oo qaran Soomaaliyeed u shaqaynayay bayna ku tusaysaa horta.
Laakiin waa xildhibaan qaran.
Waa kuu soo wadaa. Xildhibaannimada iyo xasaanadda Cabdulaahi Kulane markii laga shekeeyo waa iska wax kale. Xasaanadda uu Cabdulaahi Kulane uu hadda sheeganayo waa Xasan Sheekh oo madaxweyne ah, oo mar madaxweyne Soomaaliyeed ah, oo mar oday Soomaaliyeed ah, oo mar xildhibaan joogto ah, iyo madaxweyne Sheekh Shariif baa lagu iyo ku ixtiraami lahayn isaga iyo Fahad. Diyaaradoodii ay yidhahdeen ma kici karto, oo tii Beledweyne u socday ay dhaheen ma degi karto, oo aad ogtahay inay marna sii noqonayso marna soo soconay hawada ahayd meelahaas ku dhacay. Xasaanadda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu badbaadin waaye, asaga see ugu badbaadaya? Sees asaga ay u difaaci karaysaa? Mid kalena waa kuu sheegaya: xasaanadda xildhibaannimada iyo xasaanadda muwaadinka tee weyn? Muwaadinka maalinkuu dhasho xasaanad fuul aha haystaa, maalkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa laguma xadgudbi kara ilaa inay maxkamad fasaxda moogi. Xildhibaannimada, xasaanadda xildhibaanimada waa temporary. Midda kale mid baan kuu sheegayaa: qodobkan ahaa wuxuu ku jiraa dastuurka Soomaaliya uu ku jiro oo ah xildhibaan lama maxkamadeyn karo. Waa qodobka ugu istubirsan horta ku jiro maxaan ku idhahdayey, dastuurka Soomaaliya ku jiro wey. Qodobka ugu istubidsan wey kaa. Horta in editing lagu sameeyo waa lagama maarmaan, sababtoo ah haddii midka dembiga gale uu xildhibaan yahay, kan hadda dembiga galan uu xildhibaan soo noqon doono oo ciddooda intuu u tago leeyahay dee xasaanada la isiiyo, waa la raadsanayaa, soo xildhibaanadooda criminal lama soo baxayaan oo dadka hortaagan oo kulligood dembiilayaal ah, dadka u gargaaraya? Marka sidaa daraaddeed.
Anigu aaminsanahay in laga qaado ilaalada laga qaado, xaqna uma laha inuu weydiisto, sababtoo ah haddee askariga Soomaaliyeed sharaf iyo karaamuu leeyahay, wuxuu waardiyeyn karaa qofka karaamada leh iyo sharafta leh buu waardiyeyn karaa, laakiin qof muwaadinka ku tumanaya asaga see u ilaalin karaya?
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inaysan samayn doonin maamulkiisa argosi. Fahad Yaasiin ilaaladiyaa laga qaaday, Kulanajiis sidoo kale ilaaladiyaa laga qaaday. Soo marka uma muuqato in hadda maaragta arrintaasi ay bilaabatay oo bilaab ay tahay argosi?
Xasan Sheekh asaa dhiban ahay, Madaxweyne Xasan naftigiisaa dhiban aha, soo mogi tiisuu ka hadlay. Marka madaxweynuhu Xasan Sheekh asaaba dhibana ahaaba, waxa la ceyrsanayo xabaduhu ka daldhacayo soo isaga ma hayn Xamar, soo isaga ma hayn. Waxa diyaaradda loo diidanayo, hawada ay diyaaraddiisu warwareegayso, soo Xasan Sheekh ma hayn. Naftiisuu dhibana u ahaa, tiisuu ka hadlay marka. Laakiin madaxweynuhu ya Ha dee madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu ka hadlaya, madaxweyne Soomaaliyeed dee dastuuriga ahaaba dastuurka ma siinayo qofka dadka dhibanayaasha oo dhan ma hadli kara inuu dhaho, asagana dastuurka ma siinayso.
Madaxweyne Soomaaliyeed.
Really madaxweynuhuna waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo madaxweyne ah, waa ogyahay in muwaadinka iyo maxkamadda aan loo dhexayn, ismad garan. Marka madaxweynuhu mid uu ka hadlay waa sax waaye, annagana waa qabnaa inuusan ka argoosanin kuwii dambiilayaasha ahaa. Marka wuu awooda hadda Soomaa inuu ka argoosto. Marka annagu waa qabnaa inuusan ka argoosanin, laakiin waxaan ka rabnaa inuu fududeeyo mujtamaca dhibanaha ah inay xuquuqdooda helaan, sumad garan. Marka madaxweynaha tiisuu ka hadla, asaaba dhibana ahaaba, tiisu unbuu ayuu ka hadlay. Laakiin middan kale waxaaba looga fadhiyaa inuu dadkan dhibanayaasha ah ama reer Gada ha noqdeen ama reer Banaadir ha noqdeen inuuba arrintooda dedejiyaa laga rabaaba.
Xildhibaan Cabdullahi Kulanajiis iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo agaasima kasoo noqday hay-adda NISA waxaa lagu eedeynayaa dilkii Ikraan Tahliil oo jahawareer badan uu ka dhashay, qaabkii waxu dhaceen iyo xogtii iyo wixii oo dhan. Maadaama adiga aada madaxii amniga gobolka Gedo aada soo noqotay, nimankaana aada in muddo xoogaa la shaqeynaysay, wax oo faahfaahin ama ka haysaa kiiskaas iyo sida uu dhacay iyo hadda xog waxaas ka haysid?
Wallaahi maya walaalow, ani arrintaas kiiskaas wax xoga kama hayo. Laakiin hal mid haddaan sheego waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii hooyadii harka ka jiido sodohdiis hoos ma geeya la dhahaa. Haddii Kulane iyo Fahad reer Gadoy matalayeeno, midna uu ku koray kuma dhalanine, midna uuba yimidba, hadee Fahad iyo Kulane Gado, Mahad ninka Fahad baa ayaa reer Gada ah. Hadday labadoodii saa u galeen oo ay dhibaateeyeen, uma malaynayo reer Banaadir inay hoos u jiidayaan, inay reer Banaadir hoos u jiidahayaan uma malaynayo. Dabeeciyanna dad human being oo macno la leeyahay ma aha sharaftiisa iyo karaamadiisa toona, ayaga labadood intaan ka aqaano wey. Laakiin kiiska Ikraan Tahliil anigu xog kama hayo, waana la murugoonayaa runtii. Doctor Tahliil annaga markaan reer Gadanahay abaal buu nagu leeyahay, dhakhtarkii gobolka degmada Luuq ka shaqayn jiray buu ahaa. Dad badan oo reer Gada uu aada u caawiyey, nin akhyaar ah oo waa aada wanaagsan oo dhakhtar u ahaa. Gabadhana runtii waa murugo oo Soomaaliyeed uu la murugoonaya gabadha. Qofka annaga Soomaaliya haddaan nahay dad badan baa naga dhinto, waana naga dhinteen, waana naga dhintaan, laakiin sibaa looga samraa. Waa jecelnahay in gabadhaasu ay xuquuqdeedii hesho, cid kastoo ay ku maqan tahay in Ilaahay ka soo saaro. Murugadana waa la qaybsanaynaa, aniga iyo dadka ilaa fakarka oo caqliga saliimka ah oo dhanba waa la qaybsanaynaa inay.
Sidoo kale waxa uu eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhahay waa kansar ku yaal Soomaaliya. Marka hadalkaasi maxaa ka keena is leedahay?
Niw horta waan fiirsaday. Waxaan is leeyahay hadalkaas markii uu sheegayey Fahad shucuurkiis waa isbedelay, kii Jubbaland iyo Axmed Madoobe lagu soo hadal qaaday. Isbedel weyn baa ka muuqday iyo xanaaq iyo yani waxaa la yiraahdo body language-ka markaa fiirisid, yani wuu isbedelay Fahad Yaasiin.
Waxay ahayd waa siyaasad weeye, oo siyaasad baa lagu tartamay, ninana guri ogama shaqaynaynin. Dad Soomaaliyeed iyo sidii loo xukumi lahaa baa laga hadlayay. Inuu saas shucuurkiisa isu bedelo oo xanaaqa ma ahayn. Waxay kutusaysaa xanaaqaas waxa uu qabay bay kutusaysaa oo foolxumad ahayd. Qodobka kale, wuxuu isticmaalay kelimad aada u foolxun oo ah "hebel waa kansar" wey. Sax ma ahan ereygaas. Waxaan is leeyahay ereyga xanuunka kansarka meeshuu gala waa la gooyaa, lama daaweeyo. Marka wariyaha wuxuu yiri waa dilayseen, asna wuxuu yiri waa kansar. Ani markaan caqligayga, this myself, naftayda markaan ka hadlayo wey, aragtidayda, anu waxaan u qaatay ma aana dili rabnin, waa kala goyn rabnay. Ereyga saasuu noqonayaa, maba aana dili rabnine, inaan kala goynaan rabnay wey. Kowba in la kala siiba dee, macnaha iqraar buu sameynaya inuu dilayay, waa nooc iqraar wey baan isleeyahay aniga. Hadal saxaana ma ahayn, hadal siyaasina ma ahan. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa inta ay joogtaa lagu diriraa. Mar haddii la kala adkaado, dadku waa friends way, waa saaxiib way. Very example haddaan ku siiyo, qof uga dadaal badan miyaad garanaysaa madaxtinimada iyo jacaylkeeda iyo inuu kursiga kusoo laabto Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma jiro. Maxaa yeelay inuu madaxweynuhu soo laabto iyo inuu Fahad madaxweynaha rabitaan badnaa, sida dee la ogyahay, madaxweyne kasta wuu tartamaayo, electionkiisuu galayo, maxaan ku irahdaye, doorashadu aad buu dad u raadiyaa, soo ma? Meesha electionka laga yiraahdo saaxiibkaana, saaxiibkaagina cadow buu noqdaa, cadowgaagina saaxiib buu noqdaa. Waxaa ka muuqanaysay markuu xilka wareejinayay iyo marka uu maxaan ku idhahdaye xafladda sameynayay, si honesty ahaa oo qalbi furan oo wax kasta ha qabo oo faraxsanaan leh. Laba nin oo aada ugu dagaalamayay madaxtinimadana, Xasan Sheekh iyo waxay ahaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax hadda laga aad is leedahay shucuur oo foolxunna kama jiro, laakiin sida uu Fahad u dhaqmanayay si waxaa weeye iska caadifaysan oo aada u foolxun bay ahayd ani aragtidayda. Bal waxaan leeyahay qodob haddaan ku darsado, ereygu isticmaalay asaga haddaan isticmaalo aniga waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaga Fahad Yaasiin haddaan isticmaalo ereygu isticmaalay, haddaan isticmaalo the languagekiisa, waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Muxuu mudan yahay?
Waxa uu mudan yahay iyo waxa uu sameeyey waxaa aada u yaqaano ninka la yidhaahdo madaxweynaha keensaday. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne la doortay wey, shacabka sharaf buu ku dhex leeyahay runtii. Waana aaminsanahay bilmunaasaba, anoo ka faa'iidaysanayo, in madaxweynaha wixii ka khaldamayna waa human being, wixii u saxmayna ummadda Soomaaliyeed buu u saxay. Wixii ka khaldamay aniga waxaan ka aaminsanahay ciidamada gobolka Gedo la geeyey waxyaalihii ka khaldamay bay ka mid ahaa, in saxna maahayn in la geeyo. Laakiin bilcumuuman waxaan leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan madaxda karaamadooda iyo sharaftooda, in la ilaaliyo laguna ixtiraamo jagadii ay dalka ka qabteen. Laakiin asaga waa dilaagii siyaasadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mujtamaca ku dhex lahaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa jirtay doorasho ka dhacday xildhibaano lagu soo dooranayay, laba qeybood ay ka kala dhaceen. Adigu yaa taageersaneed labadii garab xildhibaanadii soo kala baxay iyo sidees u aragtay?
Horta nasiib daradii gobolka Gedo ku dhacday bay ahayd runtii in dad reer Gada ah ay xarunta baarlamaanka dhexdeeda isku caayaan. Garbahaarey baa lagu soo doortay, maya Ceel Waaq, Ceel Qaalo baa lagu doortay, kuwaan ma ahan kuwa saxa. Sax ma ahayn. Aniga fakarkayga ee aqoonta aan u lahaa kuwa dabada ka riixahayay xildhibaanadii gobolka Gedo ee Garbahaarey lagu doortay, aan aqoontaan u lahaa, 100% waxaan taageersanaa xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtoo ah horta labaduba laba Mareexaana wey oo deegaankii wada dhasheen, laakiin kan dadka iyo dalka reer Gada dhibaateeyey oo Fahad Yaasiin iyo kulanajiiska ay ka mid yihiin ayaa kuwan watay.
Marka adigu iyaga ahaan ma nacaynin, waxaad nacaysa miyaa kasoo horjeeday ragga kale?
Dad yaroo akhyaar ah oo aqoon-yahanaha ku jiray runtii Aqoon-yahana oo aan aqoon badan u lahayn cidda markaas ayada ay la shaqaynayaan. Dhibaatadii marka kuwaan kan sameeyey dhibaatada ee dhibka u sameeyey, waxa uu xildhibaan ahaan u soo xulay markaan fiirinayay, waxaan isleeyahay reer Gedo waxaa badbaadiyey xildhibaanadii reer Ceelwaaq. Markii qolada Villa Soomaaliya hadlaya, waxay dhihi jireen waa idin gudnimada idinka qaadaynaayo, reer Gedo waa badbaadinaynaa. Laakiin really waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo xildhibaanada gobolka Gedo laga soo doortay ee Ceelwaaq lagu doortay baa badbaadiyey gobolka. Ani fakarkaasaan qabaa, waana fakarkayga saxda aniga aan aamsana.
Marka xilka lagaa qaaday, maxaa u hadli weysay oo aad dhihi weyday dhacdooyin badana halkaas ka jira, sidaas darteed ayaana uga tegayaa xilka uga tegay? Maxaa arrintaad u dhihi weyday? Maxaa hadda xilligan kugu soo aadiyey? Dowladda cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darteed ayaad rabtaa inaa xil aada uga heshid oo aad saasaad u hadlaysaa?
Waxaa keenay inaan hadlo, Carabigu wuxuu yiraahdaa kulli maqaali lahu maqaam, hadal kasta boos buu leeyahay. Hadda in la hadlo bay hadda mudan tahay, laakiin oray in loo hadlo ma mudnayn. Haddii cid hadal wax ku taraysana oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadal inti loo gudbiyay oo ay radulficli ka sameynayaan, waxaa hadlay madaxdii soo martay oo la shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhan baa yaa hadlay. Awaara hadlay, Xasan Cali Khayraa hadlay, Goodax Barraa hadlahayay oo wasiirkii ah, wasiirka arrimaha gudaha ugu dambeeyo hadlahayay markii Beledweyne. Maxaa ma soo kordhin? Xasan Sanbaloolshaa hadlahayay oo intaa ka hadlahayay tacadiyo, waxba ma soo kordhin isagu. Marka taasaa keentay inaan hadda hadlo. Bilmunaasaba, aad bay dadka saaxiibadayha iigu booriyeen oo laba qodob waa igu haysteen dadka qaraabada iyo saaxiibada iyo familkaba, ay leeyihiin maxaad uga tegeysaa gobolka? Laba sababood baa marka gobolka uga tegay. Mid waxay ahayd dhiiqadii Xasan Sheekh madaxweynaha uu sheegay inaan dabaasho oon muwaadiniinta dhibaateeyo oo aan waxa sameeyeen kuwii low peopleka ah ay sameynayeen oo ay kaga amar qaadanayeen dad aanan mudnayn in loo ay dambiye ku geliyaan aysan mudnayn, inaad amarkooda intaa qaadato aad dadkii shacabka muwaadiniinta ahaa aad dhibaatayso oo aad dhiiqadii Madaxweyne Xasan Sheekh yeela aad dhex tabaalado, iyo inaad cararto. That's the two options.
Marka xilkii may kaa qaadeen mise adaa xilka ka tegay?
Lafta inaan ka cararo, ka tago. Waan sheegay marka markaan kaaga sheekeynay ku leeyahay, markaan arkay dhibaatada gobolka ku dhacday oo weliba cid khaasa ay ugu badneed waxa ku dhacayo, oo aan arkay taliyihii ciidamada lugta inuu asagii haddana ku maman yahay oo usoo helanayo inuu haddana inta hartay israaciyo, ayaan goostay marka inaan ka tago. Intaan dhibaatayn lahaa inaan cararaa koontay. Taas horta kaliftay oon la hadli waayey. Qodobka kale waxaa weeye madaa ka tegay inaan ka tagahayo gobolka dadka jooga waabu sheegay, khaasatan dadkii markaas magaaladan ka baxayay Dololey, Dolow, odayaasheedii baan u yeer. Waxaan ku yidhi meeshan meel dhiiqo wey, meelaan joogi karana maahan, waa ka tegayaa. Ogsoonaada, Ilaahay idin fududay, waa dhibantihiin. Ma lagaa qaaday mise ka tagtay? Saddex warqadood baan ka qoray gobolka oon Fahad Yaasiin u diray, waan u sheegaya inaan shaqadoodana ka tegay, lana shaqayn karin, ballantina ay ka baxeen, waxa meesha ka socdana la weydiin doono asaga hadhow. Waxaan rajaynayaa hadda xafiisyadooda waa yaalaan, hadda xafiisyadooda waa yaalaan, ayaguna waa ogyihiin. Dadku inay yidhaahdaan xil baa laga qaaday iyo macno kuma jirto, laakiin de practicala loo hayaabo. Dukumenti dheerna waan qoro, waa yaalaa, oo aan oga hadlayo gobolka iyo tacadiga ka jiro, shaqada inaan ka tegay. Saddex warqadood oo Fahad Yaasin u qorayna waa taallaa. Qodob kale muhiima, Fahad, aniga aqoon baan Fahad u leeyahay. Su-aashaas in ay weydiisaan u malaynaya oon ka booday. Fahad aniga waxaan bartay 1995kii, cunug yar buu ahaa markaas, 95-tii, long time baa isnaqaanaa.
Sooyaalka Fahad Yaasiin waa labo. Mid waa midka dadku ka sheekeeyaan oo ah inuu nin wadaad ah oo macallin qur'aan ahaayo, ku ammaanay inuu macallin qur'aan ahaa oo ku ammaanan yahay. Kadib idaacadda u shaqeeyey, nin dhalinyaro la jecel yahay ahaa. Taas waa sax weeye, waa sooyaalkiisa koowaad, ummaddana taasay ku ammaaneen. Laakiin sooyaalka dambe oo inuu dad Soomaaliyeed matalo, u shaqeeya ah, oo leader wax hogaamiye uu noqdo, is very very bad way. Mana la helayo qof Soomaali ah oo Fahad ku ammaani kara shaqaduu qabtay. Way adag tahay haddii marka laga reebo ciyaalka YouTube leyda oo lacagta la siiyo. Waa tan horey kuu sheegay. Horta siyaasaddii madaxweynahana kansar buu ku noqday oo aad buu u dilay. Fahadna ma laga sheekeyn karo markaad yacni dhaqankiisa markaad tiraahdo waqti bay qaadanay. Taasaana igu kaliftayba inaan buugga aan qoran kuu sheegay aan ka qoroba gobolka dhan iyo tacadigiisa. Asagana subject dhan buu ku leeyahay.
Okay, marka Fahad markii kow ugu horeysay oo markii ugu horeysay aad isla hadasheen oo xilka lagu magacaabayay, ma isaga toos kuu magacaabayay oo adigu niisad xogta iyo wixii amniga ku saabsan gobolka Gedo aad u gudbinaysay, mise meel ka madax banaana jirta?
Maya, horta asagaa toos iyo aniga isaga toos uma caamulnay. Aniga halkaanaan ka tegey, isagaa ii yeeray, qolaa noo dhexaysay dabcan. Horeyna dee waan isu naqaanay oo hebel iyo markii la yiraahdo Cali inaan halkaan deganay wege inaan iyo waa isnaqaanay, muddo dheer isnaqaanay. Asagaa ii yeeray marka iyo qoladii noo dhexaysay. Toos buuna asaga ii magacaabay gobolka. De cid kaleba ma jirinba. Midkaan hadda kulana asagu markaas iyada Turkigu jiraan u malaynaya. Habeenkan baxahayey, habeenka ka horreeya baa iskaaya baraba. Markaasaa aniga asaga la iskaana baray oo laleeyahay ninkaan Cali baa layihahdaa, ninkaan Kulana waa kan oo Kulana sheega ma adiga ahaa. Saasayba noo ahaydba, dadoo isnaqaanayba maahay.
Waxaad kala qorateen oo ma jiraan markii lagu dhiibayay xilka?
Maya, wuxuu ii sheegay dhibaatada jirto, inay Cabdirashiid heshiiyeen, qiimahay ku heshiiyeen, waxa dhex maray kama meesha inaan ka sheega sax ma ahan, sababtoo ah waa daraf bay ahayd. Darafka Cabdirashiid lamaan kulmin aniga, dhinaciisa bisaan la kulmay. Marka mana jirinba qoritaan hadda ii qor waxaa ma jirin. Waxay ahayd gobolkanagii aan badbaadino, dadkii aan dhibaatada ka badbaadino, ninkaana waa heshiinay, nagala qayb qaado heshiiska. Intaasay ahayd. Aniga iyo asaga iyo nin saddexaad bisaan ahayn, cid kaloo nagu wehelisayba.
Marka wax khatara dhankiisa Fahad Yaasiin ma ka qabtay?
Midda hadda dadka Soomaaliyeed ay ku gaadmeen baan anna ku gaadmayeyba, oo ahayd aqoontii hore loo lahaa. Dadka Soomaaliyeed mogta kulligood waxay ku gaadan yihiin oo hore aqoontii loo yaqaano hore baa kulli qof kasta markii tiraahdo wuxuu leeyahay nin saan hooyo idaacadaha u shaqayn jiray oo saas u ahaan lahaa. Laakiin markuu dowladda Soomaaliya u shaqa tegay amaba taas ku gaadmayso lama dhihi karo. Maxaa yeelay aniga de shaqa doonna ma ahayn, oo dee nin shaqaysto oo waxaysto oo baan ahaa, oo nin hadda u baahan inuu ma ihi ma ahayn. Asaguna sida iyadu u ogaa.
Marka waxaa sheegtay su-aal aan ku weydiiyey aad soo dhexgelisay buug inaad aada wadid, aada qoraysid. Buuggaasi maxaa u hadlaysaa? Ma arrinta Gedo kaliya aad u hadlaysaa mise wax guud, arrin guud?
90% waxaan ka qoray gobolka. Waa laga yaabaa inaan waxyaalo kale ku daro oo ku saabsan tacaamulkii hay-adaha iyo waxaas iyo wixii ka dhexeeyey xiriirada, laakiin 90% waxaan oga hadlayaa gobolka, sababtoo gobolka wuxuu mudan yahay in laga hadlo wax ku dhacay. Marka gobolka iyo tacadiyadii ka dhacay, hadduu wanaag ka dhacayna waa ka qoraya, wixii wanaag ahayoo ka dhacayna waa qoraya, wixii waa ka qoray, wixii ka dhacay oo tacadi ahna waan qoraya. Sababtaan u leeyana waxaa weeye inaan mar labaad indhaha candhuuf loo marsanin oo loo ooyin oo ilintii xaaska intii loo aqriyo la dhihin waa laidin saana laidin yeelaya, waa laidin badbaadinaya, inaysan dhicin mar labaad baan u qoray. Waxaa jirto hadal macruuf ahayo Nelson Mandela laga sheego ahaa markii gumaysiga uu South Africa uu jiray ahaa, "Hana aargoosanina, hana hilmaamina waxa la idin dhibay." Marka anoo taa ka duulay inaan reer Gedo u sheego inaysan hilmaamin waxa loo geystay, maxkamadaha aadaan oo dacwoodaan, oo cid kasta oo wax u geysatay, cid kaste, not xataa aniga kula hadlay haddaan dhibaateeyey, inay maxkamadda tagaan oo ay dacwoodaan wixii loo geystayna inaysan hilmaamin.
Kalana aargoosanin ayaga dhexdooda. Marka ayaga dhexdooda waa la dhibaateeyey, soo ma garan, ayaga inaysan kala aargoosanin, wixii loo dhibayna aysan hilmaamin. Buugga ujeedkiisa intaas weeye ugu badan, iyo waxyaalo kalena waa dee buug markaad qorayso wax badan baa kugu soo dhacay. Aniga qoraa ma ahaan jirin, nin buugaag qoray ma ahayn, laakiin carabiga wuxuu yidhahdaa alxaajatu umu iqtiraac baa la yidhahdaa. Markay danta ku qabato ayaa fakarka kugu soo dhaca. Markaasaa waxaa igu soo dhacay wax uun dhaxal reeb amaad reegada u samaysid.
Marka luqadda kusoo baxaya goorma soo baxaya?
Luqadda Soomaaliga wey.
Goorma soo baxaya?
Carabigana waa maadaama carabigaan ku hadlo waa waxbaan dhinac uga daraya.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda cusubaa dhalatay oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyinkii badnaa aad ka sheekeysay ee ka dhacay gobolka Gedo, hadda maxaa laga qaban karaa oo tala ahaan aada u jeedi lahayd dowladda cusub?
Walahi waa arrin aada muhiim u ah. Madaxweynaha ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne waayo araga weeye, waqti wadanka usoo shaqeeyey, haddana shaqeynayo. Reer Gadana baahi badan bay qabaan. Reer Gedo baahida ay qabaan maantayto Jubbaland ma ahan, oo madaxdii Jubbaland laga soo doortay oo gobolka u dhashay Gado ma tigi karaan. Sababkayto dhowr iyo tobanka Garbahaarey ee Ceelwaq lagu doortay hadday diyaarad soo qaataan, Doolona kama soo degi karaan, Luuq kama degi karaan, Garbahaarena kama degi karaan. Waana nasiib daro. Waxa xayirayo hortaagana waxa weeye waa ciidamadii dowladda. Fiiri, xildhibaankii Gado inuu Gado yimaado waxaa diidahaya askari Soomaaliyeed iyo sarkaal Soomaaliyeed. Ma garan karti marka saa u macnaysid. Waxaan marka dhihi lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in guddi degdega loo magacaabo, reegada arrinteeda saan inaan lagu sii fiirsanayn, sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo, sida ugu dhaqsaha badan in loo xaliyo oo laga qaado dadka reer Gedo way dhibaataysan yihiin, xal degdega la sameeyo. Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay, ama Jubbaland iyo ayaga waxa ka dhexeeyana dadkan reer Gedo waa dad nasaba, waa dad akhyaar ah, waa dad aqoon-yahano leh, waa dad maxaan ku rahdaa bulsho rayda leh, waa dad culumo leh, waa dad sheegan karo waxa ay qof ka tabanayaan. Ma aha inuu u yeerinahayo wiil yar gobollo kale ka yimid inuu u yeeriyo hebel baad cadow tihiin iyo hebel baad saaxiib tihiin, ma ahan. Ayaga cidda wax kala dhexaysa waa yaqaanaan, waa ka xaajoon karaan. Waxa la isku haysto waa wax administration ku saabsan maamul, waa iga badsatay iyo waa iga yaraysatay waay. Laakiin reer Gedo wuxuu ah ayaga ma ahan dad iskama dilin. Mida kale, sawir xun baa la bixinaya oo sawir qabiil ah. Axmed baasaan samaynayo, reer hebel baasaan ah, anaga reer hebel, reer hebel baa na gumaysanayo. Waxaas waa nooc waxaa weeye aad u fool xun wey, wax jirana ma ahan. Waxaa la isku haystaa waa kow, sax ma noqon kartaa madaxweyne ku-xigeenka aqalka sare kuwa ku jiro ee reer Gada ah, xildhibaanada lasoo doortay, wasiirada reer Jubbaland ee reer Gada ahna Gado ma imaan karaan, mana ka shaqayn karaan, waana la haystayaal in saas lagu sheekeeyo. Kuwa annagu aan naqaano oo hadda ama Xamar joogo ama gobolkaba joogana waa muwaadiniin ma dhihi kartaa? Sax maaha waxaas. Kow, marka dowladda Cashaq waxaan leenahay dadkan si deg deg ah loo guddi ha loo magacaabo arrinta gobolka Gedo, yaan lasii cakirin, yaysan noqonin meel haddana lagu sii diriro, meel haddana dadka lagu sii haysto, meel siyaasado kala gooni ah loo adeegsado iyaysan noqonin baan anagu leenahay. Talo kale waxaan usoo jeedinayaa kuwa gobolka joogo, saraakiisha. Aan waxaan la hadlaya waa saraakiisha gobolka oo masuulka ka ah, ayagaa masuulka ah. Gobolka Gedo qaabka loo dhisay oo dowladda ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaybtii hay'adda nabadgelyada ay u samaysay qaab aad u foolxun weeye. Dhammaan guddoomiyaasha gobolka Gedo waxaa laga dhigay askar laba aliflayaal ah. Guddoomiye kasta oo degmo askari weeye. Askari laba alifla ah ma keeni karaa inuu heshiis caalami ah dad la galo, heshiis bulsho inuu saxiixo ma keeni karaa? Ma samayn karo, qualitigeedii male. Waana wax loogu talagalay in reer Gedo lagu dhibaateeyo, laga dhigo dadaan macno lahayn oon iswadi karin.
Oo dadka lowga ah kor la soo mariyo, dadka akhyaartahana la duugo. Arrin marka laga shaqeeyo wey oo aada u fool xun. Arrintaas waxaan isku dayay inaan dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka ah, waxaan kuwan hadda meesha aan ka sheekeynayana qaraabo iyo la ah, family la ah, inaan raan war gobolka sidaan ha laga daayo, gobolka ha loo sameeyo dad aqoon-yahanaa, ha loo dhiso dad aqoon-yahanaa, maamulka ha loo dhiibo dad la xaajoon kara ha laga dhigo. Waxay ku leeyihiin marka waa dad dan lehe, maya sidaanay noogu badisaa. Marka isku soo duuduub, waxaan dhihi lahaa kuwa gobolka jooga oo maamulka ah dee laba option bay mid leeyihiin, mid saddexaad ma jiri karo. Inay ogolaadaan dadku inay ayagu tashadaan oo yidhaahdaan tashada, annagoo askar baan nahay, amnigiinaan sugaynay, oo ciddaad la xaajoonaysaan la xaajooda, oy dadka faraha ka qaadaan, iyo inay siyaasiyiin noqdaan oo bulshada maxaan ku horkacaan oo bulshada u diyaariyaan inay cid la xaajoodaan oo yidhaahdaan nabad aan ka wada shaqayno, aan qaabkaan u wada hadli lahayn oon ula hadli lahayn cidda wax nooga maqan yihiin aan raadino. Gado waa Jubbaland, ma laga saari karayo. Sharciyadda Gado Jubbaland bay jirtaa, xildhibaanadu waa Jubbaland, wasiiradoodu waa Jubbaland. Marka ama inay dadkii fasaxaan oo yidhaahdaan tashadoo shirar siyaasadeed dadku qabsadaan oo cidda wax kala maqan tahay la xaajoodaan, iyo inay ayagii sahlaan. Marka qofka meesha joogo time yar buu leeyahay, inay yidhaahdaan war heerdhe aan anagu ka shaqayno, oo ay la xaajoodaan cidda ay wax kala dhexaysaan sida Jubbaland oo kale, u yeeraan, maxaan ku yidhahdaa, xildhibaanada soo dejiyaan, yidhahdaan imaada gobolka aan ku tashano, cidda wax nagala maqan tahay aan la xaajoonno. Nidaam siyaasadeed saxa in la abuuro. Laakiin askari Soomaaliyeed iyo qori Soomaaliyeed iyo gaari Soomaaliyeed sax ma noqon doonto in dadka shacabka lagu hayo, in shacabka lagu hortaagnaado sax ma noqon karto. Ayraboorada in la taagnaado, wax la xayiro, la yidhahdo noolama imaan karo, markii labaad ma aha, markii koowaad ma aha, waa markii labaad. Kuwii horey u samayn jiray waxay ku dambeeyeen in xero military oo Etoobiya ku taal intii looga yeero subaxda Maxamar lagu shubo bay ku dambeysay tii hore. Tan ayayna sidaas noqonin.
Aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Aad baa umahadsan tahay.
Dana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan u mahad celinaynaa oo waraysigan aanu la yeelanay madaxii amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi Cumar, oo aan kusoo boqonay hoygiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Ilyaas Rajaanigo, Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamida, dhammaanteen isku duubaan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.